Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah Israa'iil oo aada ugu walaacsan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Masar ee ka wada gudaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar oo wada saxiixday heshiisyo dhinaca difaaca ah oo dhinacyadu ay markaasi ay ku xoojinayaan dalalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan wadatashi isugu yeeray xubnaha mucaaradka. Ciidanka Maraykanka oo howlgallo kala duwan ka wada magaalada Minnesota, halkaasoo ay ku badan yihiin Soomaalida ku nool Maraykanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Ciidamada waddanka Itoobiya oo wada howlgallo kala duwan oo Tigreega lagula dagaalamayo, taasi oo laga wado gobolka Tigreega.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxaan qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, warbixin ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ka digtay Masar in ay ballaarinayso joogitaankeeda militari iyo sidoo kale midka amni ee Soomaaliya ee Geeska Afrika. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay mid jawaab toosa u ah waxa ay markaasi Qaahira ay u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka markaasi Cibraaniga ee 24 News ayaana sidoo kale waxa uu sare u qaaday lugta ay markaasi ay ku leedahay arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni ugosadka ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqaasi aqoonsiga ah ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in hay-adaha amniga ee Masar ay markaasi u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo sidoo kale danaha istaraatiijiga ee waddanka Masar. Ila dhanka ammaanka oo Israa'iil ayaana sidoo kale waxay xuseen in warbixintan ay sheegayso in Masar ay markaasi xoogay saarayso taageerada dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada Masar ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo kahortaga cawaaqib xumo dhanka ammaanka oo ka dhalan karta dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay sidoo kale intaas ay ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb uu ka yahay qorshe ballaaran oo Yahuuddu ay ku doonayso in ay saldhig istaraatiijiyadeed ugu samaysato aagaga marinka Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas, kuwaas oo markaasi goobo halbowlo ah amniga badda ay markaasi ay ka wado gudaha Masar. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ay Qaahira ay qabto oo Israa'iil ay markaasi ay sii xoojinayso, taasoo la xiriirtay iskaashiga ay la leedahay Itoobiya, xilli markaasi xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aada u xun yahay sababo la xiriira biyo xireenka GERD iyo sidoo kale arrimaha kale ee webiga Niil. Isagoona sidoo kale la hadlayay kanaalka falaqeeya ee Israa'iil oo lagu magacaabo Idicon ayaana sidoo kale Israa'iil waxay ku tilmaameen awood weyn oo doonayso in markaasi saameynteeda ay ku fidayso meelo ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika, si ay markaasi ugu dhawaato cadowga gobolka. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo sidoo kale taliyaal militari u dirto Soomaaliya horaantii 2024-kii kadib heshiis difaac oo dhex maray labada dal. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qaahira waxay sidoo kale Muqdisho ay siisay taageero militari iyo sidoo kale mid saad ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Qiyaaso dhanka amniga ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi 24 News ay kasoo xigatay in tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya ay ku sheegtay dhowr kun, kuwaas oo ku jooga heshiisa markaasi laba geesoodka iyo qeybo ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika, iyadoo sidoo kale tani ay tahay mid markaasi lagu taageerayo dowladda.
Dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena lagu xoojinayo arrimaha gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada socda. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka turjumaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi sii xoojinayso arrinta la xiriira sidii markaasi sare loogu sii qaadi lahaa tallaabooyinka militari oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha waddanka. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay tahay mid looga hortagayo dhaqdhaqaaqa gooni goosadka ee Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda waddanka Qatar ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo difaaca, kaasoo lagu xoojinayo xiriirka militari iyo sidoo kale wada shaqaynta amni ee u dhexeeya labada dowladood. Kadib kulan maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar ayaana heshiiskani waxaa saxiixay wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha difaaca ee dowladda Qatar Sheekh Sacuud bin Cabdiraxmaan bin Xasan Athaani. Heshiiskan ayaana sidoo kale diiradda waxaa lagu saaray tababarada ciidamada, isdhaafsiga khibradaha military, horumarinta awoodda difaaca iyo sidoo kale xoojinta wada shaqaynta amniga si loo taageero dadaalada lagu xoojinayo amniga xasiloonida gobolka. Saxiixa heshiisan ayaana sidoo kale mar kale waxa uu adkaynayaa xiriirka istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar, waxaanu muujinayaa sida ay markaasi labada dal ay uga go'an tahay in ay si wadajira ugu shaqeeyaan horumarinta difaaca, amniga iyo iskaashiga militariga mustaqbalka, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ah mid markaasi lagu bogaadinayo tallaabada ay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wado. Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay sii xoojinaysaa arrimaheeda militariga ee gobolka, waxaana sidoo kale tani lagu tilmaamaa in ay tahay mid markaasi bogaadin mudan. Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa waxa ay sii xoojinayaan heshiisyo ay horay u wada galeen, kaasi oo dhacay horraantii sanadkii 2016-ka. Waxaana sidoo kaleeto xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xoojinaysaa tallaabooyinka.
Waxaan safar aan ku aaday waddanka Turkiga kadib martiqaad uu ii fidiyey wasiirka arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha shaqada iyo shay afraad ku dhahaan Labor and Social Security aan kale u tagay. Waxaan u tagay safarka waxaa dabagal heshiis afgarada la saxiixe inaan ka dhigno mid taabagala. Wada hadalka waa fiicnaa, waa wada fadhiisanay. Waxaa wada fadhiistay qaybtooda farsamo yaqaanada iyo anag wafdiga ila socday, Hudbulana ila socday oo ka mid ahaa agaasimaha guud wasaaradda iyo qeybaha markaas loo baahnaa inay shirkan ka qayb galaan madaxdooda waaxda waaxyaha. Waxaa ka soo baxay oo aan saxiixinay kadib wada shaqeyn ku saabsan sidii kow tay ahaan loo kordhin lahaa shaqaalaha Soomaaliyeed qeybaha kala duwan, taasoo isla arkayn saan u kala horumar lahayn aan isa samaynayno oo u xilsaarayno, u xilsaaran laba guddi, guddi farsamo ayaga ka socdo, mid ana ka socdo. Kow, in si aan u bilaabo lahayn, si aan u shaqayn lahayn badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, badqabnimadooda iyo wixii xuquuq ay ku yeelan karaan beri haddii shaqadu howlgab ka noqdaan, habkii loo sameyn lahaa ayaan ku heshiinay gacan naga siiyaan nidaamkaas samayntiis. Waxaan kaloon ka wada hadalnay sidii tababar oo xirfad ah dhinacaas ay gacan ugu siin lahaayeen, ha noqoto in ayaga inta noo yimaadaan noo tababaraan xirfadayaasha, ha noqoto in anagka xagga u dirno marka loo baahdo, hadba siday ku heshiiyaan guddigan farsamada ah. Waxaan kaloo ku heshiinay si joogta ah fogaan arag aan shir lagu yeesho, guddi labada guddi ku yeeshaan si ay ula socdaan hadba heshiiskii aan soo sixin meeshay wax marayaan. Marka aad iyo aada maaragtay ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan la kulanay wasaarad oo noo helan inay wax nala qabato oo Gacan uga siiso dhan kasta. Taas kuma ekeen, waxay kaloo soo tusiyeen aan fursad lanoo siiyo inaan soo booqano habkay u shaqaynayaan shaqaalaha dowladda, nidaamyisay u kala leeyihiin, habkaas oo anaga rajayn inaan kaga dayno intaan hor u samayn lahayn. Waxaa kaloo martiqaaday intaan meesha joogay wasiirka qoyska iyo family and social service oo qabaan ay martiqaaday, aan la shiray, aan la kulanay. Waxay ay iga sheekaysay waxqabadka wasaaraddaas oo ah howl badan oo ah howl wasaarad howl u haysa bulshada dhan kasta, gaar ahaan kuwa bulshada baahida gaar qabaan iyo kuwa kale. Marka waxay ahayd waxaan ku heshiinay ayagana inaan heshiis aan soo diyaarsano, heshiis is afgarada inaan soo diyaarsano, qodobada ugu muhiimsan aan anag u baahnay inaga caawin karaan inaan u tilmaano ku heshiino.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Saalim Caliyow. Waxaana uu sidoo kaleeto uu ka hadlayey heshiis ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto Soomaaliya. Markana haddii aynu eegno, ciidamada Maraykanka ee ICE ayaa sidoo kaleeto waxa ay gudaha magaalada Minneapolis ay markaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo Soomaalida, kuwaas oo qaarkood sharci darro ku jooga magaaladaasi. Waxaana sidoo kale howlgalkan amray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi ay tahay in lasii xoojiyo howlgalkan xilli markaasi Soomaali fara badan lasoo qabqabtay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku hanjabay in sidoo kale lasoo xiri doono xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha wakiilada ee Maraykanka. Xildhibaanada ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in lasoo qabanayo, la xiriyo, ugu dambeyntiina loo masaafurinayo dalkooda hooyo ee Soomaaliya, sida uu markaasi uu tilmaamay, isagoona shaaciyey in aysan jirin cid sharciga ka weyn. Waxaana uu sheegay in Soomaalidu ay si sharci darra ay kusoo galeen gudaha waddanka Maraykanka, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweyne Trump. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamada ammaanka ee Tigreega ayaa waxay xireen sarreeyo guute Guesh Gabre oo ah taliyihii hore ee ciidanka militariga qeybta 15aad, sida ay ku warrameen ila wareedyo ka tirsan BBC-da. Ma jirto cid sharciga ka sarreysa, waana sababta loo xiray, ayuuna yiri taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga oo la hadlayay BBC-da. Sarreeyo guuta Gabre ayaana sidoo kale waxa uu caan uu ku ahaa inuu ka hor yimaado taliyaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka, kuwaas oo taageerayay shirweynihii guud ee kooxda TPLF. Waxaana uu dalbaday in isbeddel lagu sameeyo maamulka kumeelgaarka ee Tigreega uu hogaaminayo Getachew. Waxaana sidoo kale Gabre uu kasoo horjeeday taliyayaasha loo yaqaano kuwa ciidanka ka sarreeya, waxaana uu sidoo kale shaqada markaasi laga joojiyey bishii Janaayo ee sanadkii hore. Xafiiska nabadgelyada iyo sidoo kale amniga gobolka ayaana boggiisa Facebooka waxa uu ku shaaciyey habeennimadii Sabtida ahayd in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan xubnaha markaasi ku xadgudba anshaxa iyo sidoo kale sharciga, ayuuna sidoo kale ku yiri, sida markaasi lagu tilmaamay war-saxaafadeed ka soo baxay Tigreega. Gobolka Tigreega ayaana sidoo kaleeto waxaa ka jira xaalado aad u adag, iyadoona sidoo kale tani ay markaasi muujinayso loolanka u dhexeeya dowladda federaalka waddanka Itoobiya iyo sidoo kale TPLF. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nagintaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalacan kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.